Soo dhawow. Aqoonsiga Israa'iil aqoonsatay Somaliland muxuu keenayaa Somaliland, muxuu noo soo kordhinaya?
Aqoonsiga ay Israa'iil aqoonsatay Somaliland faa'iidooyinka uu keeni doono, ama guud ahaanba aqoonsigu Somaliland faa'iidooyinka uu keeni doono. Horta aqoonsiga Somaliland ay Israa'iil aqoonsatay waa mid siyaasi ah, waa mid diblomaasiyadeed, maaha mid diimeed. Oo dadku inay intaa inay fahmaan baa muhiim. Aqoonsiga ay Somaliland ay ka heshay Israa'iil maaha mid diimeed. Dadku inay fahmaan baa fiican. Dadkiiba waxaa weeye propaganda iyo fahan darro badan baa jirta. Waa mid diblomaasiyadeed iyo mid siyaasadeed. Runtiina haddaynu eegno in yar ka taabano markaa arrimaha siyaasadda ee diinta, xilligii cahdigii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu heshiis la galay nabigeenu, culo badan badan ay ka hadleen kulli oo Somaliland. Heshiis wuxuu la galay dadkii Jewishka ahaa ee ku noolaa Madiina uu heshiis la galay. Heshiiskaasi wuxuu ilaalinayay markaa nabadgelyadooda, wuxuu ilaalinayay arrimaha diintooda ay diin ay ku koobnaayeen. Marka Somalilandna not aqoonsiga Somaliland not religious driven ma aha, waa mid laakiinse dana siyaasadeed wey. Taa markaynu eegno, muxuu keenayaa Somaliland aqoonsigaasi? Aqoonsigu Somaliland wuxuu u keenayaa kow, shacabka muxuu keenayaa horta? Shacabka wuxuu keenayaa waxa weeye dadka waxa u furmaya aqoonsigu Somaliland guud ahaan marka la aqoonsado, isu socodkii oo dhan baa furmaya, isu socodkii baa furmaya. Waxaa furmaya dhalinyarada waddanka joogtay buux dhaafisay inay helaan waxbarasho caalamiya inay helaan. Wuxuu keenayaa shaqo abuur, wuxuu keenayaa ganacsiyo. Markaynu xagga dowladda eegna amase dalka guud ahaan markaynu eegnana, waxaynu access u yeelanaynaa ama aynu helaynaa international financial institutions sida IMF-ka, World Bank-ka, African Development Bank-ka, wadam investorskaas oo dhan baynu helaynaa, yani access u yeelanaynaa, direct aynu la xidhiidhaynaa. Iminka hadda dee gacan dhexaynu marnaa. Waxaynu helaynaa foreign investment, maalgashi caalami aynu helaynaa. Waxaynu helaynaa oo aynu wadamada ka wada shaqaynaynaa, maadaama aynu meel strategic ah Somaliland ku taallo oo Baabulmandabkii, marinkii Baabulmandabku halkan meeshan yahay, waxaynu helaynaa marka maritime security corporations aynu wadamada la yeelano aynu kala shaqayno amniga arrimaha badda oo kale. Horumar baa imanaya. Tusaale waxaan soo qaadanaya wasaaraddayda oo kale. Anigu waxaan ahay dee wasiirka wasaaradda tamarta iyo macdanta. Macdanta marka la yidhaahdo, runtii waddankeenu dee wuxuu leeyahay khayraad yihiin macdan untapped oo weli aan la taabanin. Waxaa la sheegayaay weli maynaan gaadhin stage large scale mining aynu sameyno, maynaan gaadhin, ama macdanta si xawliya si xooga loo guro maynaan gaadhin. Taasi maxay keenaysaa marka? Khayraadkeenu wuu inagu filan yahay. Haddii waddanka oo dhan la yidhaahdo, dee gobolka Awdal baa ku filaanaya macdanta gobolka Awdal haddii lasoo saaro. Haddii la iska dayo, gobolka Sanaag baa waddanka oo dhan ku filaanaya. Waxaynu leenahay strategic minerals, waxaynu leenahay rare earth minerals kuwa la yidhahdo baynu leenahay. Waxa weeye u baahan investment caalamiya. Bankeeni baa legitimate noqonaya oo waxa weeye guarantee garaynaya investorkii waddanka imanayay. Waxyaabaha waaweyn oo ay ku weydiinayaan qofka investorkii ama shirkaddu waxaa ka mid ah: seed u guarantee garaynaysaa? Damaanad qaad ma helaynaa haddaanu lacag intaan lee gelino? Tii si fudud baynu ku helaynaa iminka, si fudud baynu ku helaynaa. Dadku shaqooyin bay helayaan, waddanka lacag baa soo gelaysa. Khayraadkeena aynu si mas-uuliyadi ku jirta uga faa'iidaysanaynaa. Waddankeena waxaa kaluu leeyahay batrool. Wasaaraddeeda waxaa ka mid ah qaybta batroolka, min kasoo bilow Saylac ilaa iyo Sanaag halka u dambeysa waxaa ku jira hydrocarbon, oil and gas ba halkaa ka ah. Waxaa lagu filinayaa ceelal lasoo saaro. Hadda stadiyadii way dhammaadeen meelaha qaarkood, fulin bay u baahan yihiin, taagan yihiin. Fulintuna waxay u baahan tahay investment.
Marka waxa weeye dee waddanku wuu kala nasanaya, waa la kala nasanayaa, oo khilaafyadan aynu arkaynay dee dadka shaqa la'aan baa isku keenaysa. Waxa aynu arkaynaa adduunyada dee dadku iskuma mashquulsana. Innaga waxyaabaha isu keeni mashquuliyey waxa weeye dee makhaayadii baa dee boqolaal qof joogaan oo bilaa camali. Marka khilaafyadu halkaasay ka imanayaan. Faa'iidooyinku kolley intaa in ka badanba way keenaysaa.